Gobolada qurba joogta ah ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa soo bandhigay dareenkooda siyaasadeeda ku aadan madaxweynaha haatan talada haya ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana bahda fanku soo bandhigeen siday taageero hiil iyo hooba leh ula garab taagan yihiin xukuumadda haatan ka jirta dalka Jabuuti, taasi oo ay sheegeen inay ku tallaabsatay horumar dhaqaale iyo siyaasadeedba. Waxaana hadalladan laga soo jeediyey bandhig faneed weyn oo ay fanaaniintu ku qabteen magaalada London, waxaana lagu soo bandhigay heeso dhammaantood lagu taageerayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waana markii koowaad ee fanaaniinta reer Jabuuti ee qurbo joogta ahi ay soo abaabulaan bandhig faneed noocan oo kale ah.
Dad yow aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay oo isugu jira bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaa halkan hadda iiga muuqda abwaan Soomaaliyeed Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir oo haatan garabkayga taagan. Aan weydiiyo bal dareenkaagu sidee yahay maantay, xafladdan sidee u aragtaa, maxaad kula dardaarmi lahayd dhammaan daawadayaasha ku daawanaya, adigoo soo koobaya, abwaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore 100% Ciro, adiga iyo telefishinka caalamiga Universalba. Wallaahi xag markaad ka eegto anu aad iyo aad baan u farxay, dhinaca kale markaad ka eegtana waan qayrooday, waayo anigu dal iyo dad toona dadkayga way kala daadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadkayga maanta inay wax ku qaataan sida ay dadka reer Jabuuti ay yihiin. Horumarna waxa lagu gaari karaa unity, walaalnimo iyo isku imaad. Dadka reer Jabuutina waxaan odhanaya, war annagaa madaxweynahayagii intaanu tuurray aan kama fakerinba maxaa lagu beddelaa oo ilaa iminka isla. Marka waxaan leeyahay Jabuuti idinkuna ha ku dayanina, annagaa dabaal noqonne, dabaalka ha ku dayanne, qaladkii Soomaali samayse ku dayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ilaashada, waa madaxweyne wax idiin raba, wax idinla samayn kara. Annagana dee noo duceeya Jabuuti. Dadkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada koonfureed ku dhibaataysan, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu dagaal ka qaboojiyo, Ilaahay inuu ina siiyo nabad iyo unity. Hees baa soo wadaa la yidhaha Soomaaliya i dhegayso oo aan si dhaqsaban u soo saari doono. Marka taasaan kala hadlaya haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Abwaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aadaa mudan, Ciro.
Mahadsanid. Wuxuu ahaa abwaan Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir oo ka soo qayb galay xafladdii maantay. Dadku aad ayay u fara badan yihiin, xafladduna waxay u dhacaysaa si aad iyo aad u qurux badan. Arday Soomaaliyeed islamarkaana ka yimid ee Jabuuti ayaan filaya inuu yahay. Ka warran dareenkaaga maanta xafladda, soo aragtaa?
Dareenkayga 100% waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdii lagu taageeraya madaxweynahaygana Jabuuti. Waxaan leenahay adiga xisbigaaguba ha guulaysta bisha Abriil 8-deeda. Annagu haddaan reer London nahay waani taageersannahay, waxaaniga taageeraya hiili hoo waan ila garab joognaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan waxaa moodaa dadweynuhu inay aad iyo aad u taageersan yihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan sidoo kale waxaa iga muuqda Macallow oo isagoo ka soo qayb galay xafladda. Macallow, ka waran dareenkaaga caawa xafladda, soo aragtaa?
Wallaahi caawada aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo markaad dawlad xor aad tahay waa arkaysaa qiimaha ay leedahay. Ilaahay waxaan ka barinaa sanadkan sanad ku xigo anagana saasoo kalena naqana Soomaali dawlad xor ah.
Dardaarankaaga maxaad siin lahayd dadka reer Jabuuti ee ku daawanaya maanta?
Reer Jabuuti waxaan u sheegi lahay ha lagu dadaalo nabadda. Nabadda waa wax fiican, nabadda waa wax xoriyo, wax la arkana nabadda ha lagu dhammeeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Macallow. Macallow aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaad moodaa dadku inay aad iyo aad uga fakarayaan nabadda, iyadoo dadku ay arkayaan waxyaabaha ka dhacaya bariga Middle East amase bariga dhexe waxyaabaha ka dhacaya. Waxaa halkan iga muuqda Mustafa Karaama oo isagu ah musician da'yar. Hadda waxaan arkaynay Macallow oo ah musician hore, balse musician yar. Waxaa muusiga cusub iyo heesaha cusub ee maanta halkan lagu soo bandhigay gebi ahaanba adigabaa tumay saan maqlay. Ka warran muusiga, dhib badan miyuu kugu qaatay, maku raaxaysanaysay markaad tumaysay muusigan?
Horta walaahi muusigan muddo badan ayaan ka soo wada shaqaynaynay. Aniga keligeena ma tumin, waxaa ila tumay Maxamuud Maxamed Karaama, ina adeerkayga Maxamed Karaama wiilkiisa. Waxaa kaloo qayb weyn nagala qaatay Cumar Tesiyo, asigana oo nala tumay. Macnaha heesaan muddo badan ayaan 16 hees ma dhowa, laakiin waxaa waaye macnaha haddii dad oo wax samaynaya isku imaadaan, wax fiican waa la qaban karaa. Aniga, Maxamuud Qoomaal, Waxaa kaloo qayb weyn nagala qaatay Cabdi Daa'uud, Canab Bacada. Adig fanaaniintu way wada badan yihiin kulli, laakiin muusigan macnaha waxaa ka wada shaqeeyay waa anigii iyo Maxamuud iyo Cumar Tesiyow. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan Jabuuti waa koley Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer iyo caafimaad ayaanu wada rajaynaynaa, iyo kii guursa kii guulaysta Allaha ka dhigo.
Mustafa, dareenkaa ka waran caawa markii halkan aad joogtay? Waxaan arkay adoo muusig la socda oo raaxaysanaya. Dareenkaa iga waran caawa, se maxaad dareemaysaa?
Wallah, dareenkayga aad iyo aad uga macnaha wax weyn waa muusiga aniga tumay oo intaana qof ku dheelayso, dadka dhegaysanayaan, macnaha fanaaniin iga waaweyn ku heesaya, macnaha muusiga aniga aan tumay. Taasaa farxad aan la soo koobi karin ah, oo ka mid yahay Maxamed Axmed Qoomaal ee ku xigta macnaha Canab Bacado, Xadanteeye. Macnaha fanaaniintu way badan yihiin koley. Taas ayaa farxaddii ah, macnaha anigoo da'yar musician hadda soo caanbaxay ahay, oo haddana macnaha fanaaniin oo intaasoo qarni soo jirtay heesaha aan tumay ku heesayso. Taas ayaaba farxad aan la soo koobi karin marka.
Aad baa mahadsan tahay, Mustafa.
Adiga mudan, Naasir saaxiibkayga.
Aad u mahadsan yahay Mustafa. Waa musician da'yar, islamarkaana ka mid ah musicianada ugu caansan magaalada London, islamarkaana in badan ay yaqaanaan dadka reer London. Waxaana oran karnaa waa musicianka ugu da'da yar ee haatan la yaqaano.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soconayaan kacdoonno shacabeed oo ka soconaya waddamo ka mid ah Carabta iyo Afrika, iyadoo Jabuutina la sheegay inay ka dhacday iskuday noocaas oo kale ah. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay bandhig faneedkan ayaa waxa ay tilmaamayeen arrimaha ammaanka oo halbowlo weyn u ah Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ayna qaarkood dadkaasi carabka ku dhufteen inay waaye aragnimo weyn ka dhaxleen burburkii dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in laga digtoonaado kacdoonnada abuuri kara burburka dalka. Cabdinaasir, Universal TV, West London.
West London.